Gabar yar oo mar dhow dhalata ayaa iyadoo nool laga soo saaray qabri ay ku aasneyd waqooyiga dalka Hindiya, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Sarkaal ka tirsan booliiska dalkaasi oo lagu magacaabo Abhinandan ayaa wariyaashu u sheegay in cunugta yar uu helay nin tuulada deganaa xilli uu damacsanaa inuu aaso gabar uu isaga dhalay oo geeriyootay daqiiqado yar kadib markii ay dhalatay. Gabadha yar oo lagu aasay qabri hoos u qodan qiyaastii 3 ft 90 sentimitir ayaa durbadiiba isbitaalka loola cararay, halkaas oo iminka lagu daweynayo. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegeen inay xaaladeedu soo hagaagayso. Ciidamada booliiska ayaana bilaabay howlgal ay ku baarayaan dhacdadan. Waxaan isku dayeynaa inaan helno waalidiinta dhalay gabadhan qabriga laga soo saaray, waxaana ka shakisanahay in ay ka warqabaan sida ay wax u dhaceen, raallina ay ka hayeen, ayuu yidhi Mr Singh oo la hadlay warbaahinta gobolka Uttar Pradesh. Sida uu sheegay taliyaha booliiska ah, ninka reer tuulada ah ayaa qabriga u qoday meydka gabadhiisa, iyagoo qabriga qodis ku wada oo hoos u gaaray ilaa qiyaastii 3 ft ayuu badiilkoodu ku dhacay ashuun, wayna soo bixiyeen. Haddii ay eegeen waxaa ashuunka ku jiray gabar yar, ayuu yidhi Mr Singh oo sharaxayay dhacdadan. Booliiska ayaa markiiba cunugta yar ula cararay isbitaalka, waana la daweynaya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hindiya ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee ay ka jirto isku dheelitirnaan la'aanta ugu badan ee ragga iyo dumarka. Haweenka ayaa inta badan lagu cunsuriyeeyaa dalkaas, gaar ahaan kuwa ka dhashay bulshooyinka saboolka ah. Dadka u ololeeya in arrintaasi lasoo afjaro ayaa sheegay in dhaqanka ay bulshooyinka qaarkood haystaan ee wiilasha lagu doorbido uu sabab u noqday in la dilo malaayiin gabdhah oo yaryar. Inkastoo inta badan gabdhaha aan loo baahnayn uurkooda la iska soo xaaqo iyadoo la kaashanayo dhakhaatiir sharci darro ah, haddana weli waxaa jira gabdho badan oo marka ay dhashaan la dilo ama nolosha lagu aaso.